Asalaamu calaykum guulwatada dhegeystayaal sarftila meel ka rogta meelin warbaahinta qaranka wadaagin alabdaraanina warkasina dareysi qodobadiisan guuldasan dhegeystayaal wali kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waliba uu iska ku qeyb galay shirweynaha lamahad ee ururka bangiyada Soomaaliyeed oo beledka Muqdisho ee ku furamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waliba isku ka jeediyey shirka lamaad ee bangiyada iyo hanaanka maaliyadda Soomaaliya oo ku furmay beledka Muqdisho. Shirkan oo lama dareerow ayaa waliba ku qeyb galeen mas-uuliyiin dowladda ku tirsan, wasiiro, xildhibaano, madaxda bangiyada, ganacsi, mas-uuliyiin kale. Shirkiya waliba diiradda laga saari doona adeegyada bangiyada bulshada Soomaaliyeed in haayaan koran qaado ka kobaca dhaqaalaha dalka. Halku-dhega shirweynaha lamaad ee ururka bangiyada iyo maaliyaddaas iyo waliba iya furowka soodimaha maaliyadda ee curdunka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyay furitaanka shirkaasi oo beledka Muqdisho ku dhiya waliba uu ganacsatada ka ammaanaya adeegyada dhinaca maaliyadda oo iyo dalka hayaan. Walina sidoo kale sheegay intii lambaahan intii canshuurta biyan, taasina oo eeto muhiim ah, islamarkaasina qofka la dhuumadoon arrintaasi eetato dambe. Madaxweynaha ayaa waliba usubiin wasabranka kakiyay intii canshuur biyowka ama canshuurta eeta dalka adeega dowladda iyo hayto oo ammaanka kumadayay. Madaxweyne Xasan sheegay waliba sheegay intiisa ganacsatada ka ammaanow arrimo dhinaca canshuurta dowladda kula shaqeyn, balse waliba sheegay intii jiraan dad kale oo ka shaqeeya sidii iyo arrintaasi horkooy lahaayeen oo qaabkii lanka talagalay qaabka lan isticmaalow. Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waliba uu soo kale bangiyada iyo ganacsatada kuweeray intii iyo lambaahan intii caalamka qaabkuusan shaqeeyo fahman, islamarkaasina shuruucda adduunkan taale iyo ka shaqeeyaan furada samaysadaana sharci yaqaano oo ku fududeeya howla muhiimka ah ee caalamka iyo kula shaqeeyaan. Shirkaasi iyo waliba soo kale mas-uuliyiinta ku dawaatay kumada ee gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Dr Cabdikariin Gabayre oo uu siina sheegay intii dalka hamari maraado shilgadiisan oo dhinaca ganacsatada adeegyada maaliyadda ee geekan marayaan heer fayla, taasina uusi sheegay intii iyo iyinkoo muddaha mareen oo islamarkaasina geeka bangiyada qaabka casriga ee caalamka shaqeeyan iyo ka shaqeeyaan. Gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Mr Shirwac oo uu siina shirka furitaanshii ku dawaya waliba sheegay intii bangiyada iyo caqabada haysadaan oo dhinaca caalamka ilaa shalgudbiyowka ah, taasina oo sheegay intii dowladda lankubaahanya intii aan fududayta. Walina sidoo kale sheegay intii lambaahan intii beesada shilin Soomaaliga ay reed lahangnaga si dhaqaalaga wadanka iyo qulqulka lacagta lan kontaroolo waana galanta lanka haya. Shirkan yaa waliba iyo geeka iyo barya dareere doona, kaasina oo nagado markii lamaad oo iyo qabsadaan ururka bangiyada iyo hanaanka maaliyadda oo shirkaasina iyako geeka ku furami beledka Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waliba iyo howlgalka dhan ee khawaarijta iyo kasuubiyeen qeybo kumida gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgal qorsheysan oo ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab waliba ay ka fuliyaan dhanaga waaqo ee gobolka Baay, gaar ahaan wadooyinka iska hira gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Taliyaha guutada siyeedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka Dhame Axmed Macalin Cabdiraxmaan Axmed Dheere ayaa weliba is xaqiijiyay intii ciidamada howlgal qorsheysan iyo ka fuliyeen deegaanaha ku tirsan gobolkaasi Baay, islamarkaasina iyo guulooyin ku deereen howlgallada iyo weliba inahan ka dambeeyo ciidamada iyo suubiyaayeen islamarkaasina iyo kala dagaalamayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa Muqdisho weliba isla kulmaya madax ku dareerta wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada uusa kula dawahi isticmaalka bacda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale yamanka dowladda hoose ee Xamarka qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada Mudane Axmed Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ku tirsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada iyo warbixin kusii duqa Muqdisho meeluusa maarawa ololaga ka dhanka joojinta bacda isticmaalshe ee dhibaatada ka hayta deegaanka, taasi oo xaalado caafimaad daran ku dhaladayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Mandaale iyo bogaadiy dadaalada wasaaradda deegaanka ka eedan sidii lanrooj ilaa bacda isticmaalshe, taasi oo dhibaato weyn oo ka hayta dhinaca caafimaadka iyo deegaanka, Iyo sidoo kale bilicda caasimadaba dhibaatooyinka. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka weliba la sheegay intii haridi gantaale Israa'iiliya ka weerartay dalka Suuriya. Dowladda Ruushka ayaa fashilaysay weerar Israa'iil iyo ka qaadi magaalada Tartus ee Syria, baasi oo haridi 13 gantaal. Ciidamada Ruushka iyo weliba sheegeen intii hawada Syria iyo ku riday ilaa 13 gantaal oo Israa'iil lahayd, aana si magaalada Tartus ee ka yaala xadka xeebta Mediterraneanka dhanaga Suuriya. Gantaalada Israa'iil iyo weliba isticmaalasay oo kumadayiin Dalala iyo Babiye iyo sidoo kale cruise missileska leeraw. Ciidamada wadanka Ruushka oo saldhig weynka le Latakia ee galbeedka Suuriya weliba meelese iyo kaleyna saldhig weyn oo Khmeimim Airbase leeraw oo saldhig ciidamada badda ee magaalada Tartus. Lamada saldhig ee qiimooyinka fadhiya Ruushka, gaar ahaan Khmeimim Airbase iyo Kiala, kaasiyo diyaaradaha nuclearka hambaaraw iyo lagu horseeda xuduuda koonfureed ee NATO. Inkastoo Ruushka uusa dhaqan ahaan uusa ku gaabsaday isticmaalka nidaamka difaaca hawada ee ku horseeda weerarada Israel, haddana Turkiga iyo dalal kale ayaa weliba hajeedeen faragelinta Ruushka ee dhanaga hawada ee Tartus inay intii atato macquulan hayna. Guliteeda dhegeystayaal sharaftar, warkasu kula darata warbaahinta qarankuda ay kala dareysa la dareersa galabtan intani keeki.